Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkanii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan, waxaana ka qayb noqon doona horyaalka Bundesligaha dalka Jarmalka oo ku dhiiraday go'aan ay qaadan waayeen horyaalada ugu waaweyn qaaradda Yurub uu isagana qayb ka yahay, iyo faaqidaadda kulanka aadka u xiisaha badnaa ee dhex maray kooxaha Borussia Dortmund iyo Schalke. Haddii Bundesligaha dalka Jarmalka dib loo baastayna, waa sidee xaaladda guud ee horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska? Maxayse tahay sirta ka dambayn doonta in mar kale dib loo dhigo? Kuma wanaagsan Aaron Wan-Bissaka iyo sidoo kale Alexander Arnold oo ah laba ciyaartooy oo saamayn xoogan ku leh waqti xadirka kan caalamka oo dhan. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaan ku faaqidi doonnaa Chelsea maxay tahay qorshaha ay doonayso in Manchester United ay kaga afduubato Jadon Sancho. War cusub oo dhinac kasteetaba tilmaamaya in Sancho uu yahay waqti xadirka kan iyo wixii ka dambeeya laacib Chelseais ah. Qodobada iyo kuwo kale oo aad u xiiso badan ayaadna ku daawan doontaa barnaamijkeenna. Halkani waa Tulito Journal, balse ugu horayn hanaga iloobin inaad like saarto muuqaalkan si uu u helo macaamiil badan oo daawata. Mahadsani. Aan ku bilaabanno barnaamijkeenne. Maamulka horyaalka dalka Jarmalka waxa ay ku dhiiradeen go'aan ku salaysan karti iyo ad adeeg ka gadaal markii daawaha loo qaaday kulamo ka tirsan isbuucii 26aad ee horyaalka Bundesligaha dalka Jarmalka. Ciyaartii ugu xiisaha badnaydna waxa ay ahayd midii ku dhex martay istaadiyaha Signal Iduna Park kooxaha Borussia Dortmund iyo kooxda Schalke. Ilen nasiinada waaba ugu dartayba kooxda Dortmund, siiba faras caddahooda Erling Haaland oo la sugayeyba waxa uu ka samayn doono ciyaartan, oo maxaa yeelay bulshada ku nool caalamkan waxa ay u aqoonsadeen inuu yahay mashiinkii goollalineed ee caalamkan. Inkastoo uu da'aad yar yahayna, haddana waxa uu la soo baxay waxa uu ku tooran yahay, siiba ciyaartii ay la ciyaareen kooxda Schalke, ka gadaal markii uuba ka yimidba bilowgii goolka koobaad. Kubaddaasina waxaa caawinteeda lahaa Thorgan Hazard. Ugu dambayntiina si lala dhaco ayuu goolka ugu shubay Haalandi.
Klasse gespielt von Brandt. Hazard. Hazard Haaland. Und das 1:0. 28. Minute.
Intaasi loogama hirin kooxda Schalke oo jawi jahwareer ah ku qaadanaysay istaadiyaha kooxda Dortmund oo marti ay u ahayd, oo maxaa yeelay dabayaaqadkii qaybta koobaad ee ciyaarta waxaaba goolkii labaad u biisay Raphaël Guerreiro oo caawin cajaa'ib leh ka helay Julian Brandt, waxaana uu ahaa banoni si weliba uu ugu daba xariiftamay goolhayihii Schalke uu awoodi waayay in bannaanka uu u saaro.
Brandt. Gutes Timing. Jetzt Guerrero. Und das 2:0. In der 45. Minute schlägt Borussia Dortmund erneut zu. Diesmal kam der Angriff
Nasiinada qaybta koobaad waxaa lagu kala yaacay jamaahiirta Dortmund oo iska durbaantumanayay, oo maxaa yeelay waxay u ahayd xilli kale oo u leh caynad gool. Hase yeeshee waxaaba dhabanahays uu ka soo heray jamaahiirtii Schalke oo xaalkooda uu iska noqday mid iska allow sahal ah, oo waxaaba daqar saddexaad u raaciyay qaybtii labaad, khasatan daqiiqadii 48aad Hazard yare. Si cajaa'ib leh ayuu banooniga ula xariiftamay, si wacan oo wanaagsan ayuuna u toogtay goolka.
Haaland Ball zu weit vorgelegt. Chance läuft weiter. Hazard 3:0.
Dhinac kastaba marka iyo wixii ka dambeeyeyna waa isdhiibeen jamaahiirtii Schalke ilaa iyo ciyaartooydoodii, oo maxaa yeelay Waxay yaqiinsadeen in istaadiyaha Signal Iduna Park ay ku qaadanayaan waa aan u wacnayn. Waxaase xaalka ku sii xumeeyey oo mar kale goolkooda booqday Raphaël Guerreiro oo halkaasina ka dhaliyay goolkiisii labaad ee ciyaarta iyo kii afaraad ee Dortmund, waxaana uu ahaa gool dhinac kasteetaba aad u iqaa'i badan.
Jetzt Holland. Frage Abseits, ja oder nein? Kein Abseits, perfekt. Wunderschön gemacht.
Afartaasi gool ayay si raaxa leh ugu soo tillaabsatay kooxda Dortmund kooxda Schalke ciyaar ka tirsan isbuucii 26aad ee horyaalka Bundesligaha dalka Jarmalka. Sidaasi ayayna haatan weli diyaar ugu tahay in ay u noqoto ku guulaysiga horyaalnimada Bundesligaha dalka Jarmalka oo dagaal adag ay kala kulmi doonto kooxda Bayern Munich. Haddii dhaayaha bulshada ku nool caalamkan ay qabteen horyaalka Bundesligaha ee dalka Jarmalka oo la ciyaarayo, waa sidee xaaladda guud ee horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska? Wararka ka imaanayana gudaha Ingiriiska haatan waxa ay sheegayaan in dib loo dhigi doono bilaabashada horyaalka ugu xiisaha kulul qaaradda Yurub ee Premier League sababo la xiriira xidigaha ka ciyaara tartankan. Dowladda UK dhinac kasteetaba waxay ogolaansho siisay maamulka Premier League oo ku qotama in horyaalkani la bilaabo bisha Juun ee soo socota, iyadoo dalkana laga qaaday gebi ahaanba xayiraadii saarnayd. Hase ahaatee, wargeyska The Sun ayaana sheegaya in ay jiraan xidigo doonaya inay helaan jawaaba ku saabsan tijaabooyinkii caafimaad ay mareen. Arrintaasi ayaana keenaysa in dib loo dhigo tababarka buuxa ee kooxaha Premier League iyo weliba dib u ciyaarista kulamadii la sugayay in laga ciyaaro tartanka ugu xiisaha kulul qaaradda Yurub. Kooxaha 20ka ah ee ka ciyaara Premier Leaguena maalinta Isniinta ah ayay kulmi doonaan si loogu codeeyo marxaladda ugu horeysa ee dib laysugu soo laaban doono tababarka buuxa, oo xaaladda Premier League weli waa iska allow sahal. Kooxda Chelsea iyadana waxay diyaarisay lacaga ay u aruurisay sidii ay ku heli lahayd saxiixa laacibka kooxda Borussia Dortmund ee Jadon Sancho. Blues ayaa la rumaysan yahay in ay ka mid tahay kooxo dhowra oo aad u xiisaynaya da'yarkani reer England kana qaraabta horyaalka Bundesligaha dalka Jarmalka, waxaana tartan adag ay la geli doontaa kooxaha Manchester United, Liverpool iyo Barcelona. Dortmund ayaa la rumaysan yahay in ay doonayso in laacibkani ay ku ilowdo lacag dhan 100 milyan oo euro. Hase yeeshee, caabuqa coronavirus awgeed, kooxaha waxa ay doonayaan in ay ku helaan laacibkan beec midkaasi ka jaban. Laakiin wargeyska Marca ayaa dhankiisa waxa uu sheegayaa in Chelsea ay diyaar u tahay iibinta xidigahooda Tiemoue Bakayoko iyo sidoo kale Alvaro Morata, kuwaasi oo amaah ku kala jooga kooxaha Monaco iyo Atletico Madrid. Blues ayaana aaminsan in labadani xidig iibkooda ay ku heli karaan adduun lacageed gaaraya 80 milyan oo euro. Taasi ayaana u sahlaysa saxiixa Jadon Sancho oo waqti xadirka kan ay ka cagajiidayso Manchester United. Difaaca kooxda Juventus ee Giorgio Chiellini ayaa si maldahan u dureeyey waqti xadirka kan kabtanka kooxda Real Madrid ee Sergio Ramos, isagoona soo qaatay dhacdadii xumayd uu kula kacay finaalkii Champions League ee 2018kii Maxamed Saalax oo ka mida ciyaartooyda ugu cajabada badan caalamka oo dhan. Saalax ayaa xilli ciyaareedkaas wuxuu ku jiray mid caynad kale leh, waxaana Liverpool uu ku hogaamiyey inay gaadho finaalka Champions League. Laakiin Sergio Ramos ayaa dhaawac dhanka garabka ah gaarsiiyey Maxamed Saalax, taasi oo keentay in si buuxdo ciyaarta gacan ku haynteeda ay ula wareegto Real Madrid. Difaaca reer Talyaani ee Giorgio Chiellini ayaana sheegay in Ramos uu leeyahay hal abuur ka duwan difaacyada kale, waxaana uu yidhi: "Ramos waxa uu leeyahay sifooyin la yaab leh kulamada dhanka kooxdiisa si uu ugu janjeeriyo.
Waxa uuna kulamada muhiimka ah uu sameeyaa xaalado la yaab leh, taasi uu ku dhaawacayo xidigaha ka soo horjeeda. Waxaan u malaynayaa in Ramos uu leeyahay xaalad xun, taasi oo weliba kulamada waaweyn faa'iido u noqonaysa kooxdiisa, waana wixii dhacay fiinaalkii Champions League ee 2018-kii, markaasi oo si ulakaca uu u dhaawacay Maxamed Salaax. Dhaawacii soo gaaray Saalax waxa uu dhirbaaxin niyajab ah ku noqday Liverpool, sababtoo ah Saalax wuxuu ahaa halista Real Madrid, Ramos ayaana ciyaarta ka saaray, ayuu hadalkiisa sii raaciyey difaaca reer Talyaani ee Giorgio Chiellini, oo dhinac kasteetaba aanan la dhicin wakhtigaasi waxa uu ku dhigay Salaax El Capitano Sergio Ramos. Xidiga difaaca ugu ciyaara kooxda Crystal Palace ee Patrick Van Aanholt ayaa xidigii hore oo ay isku kooxda ahaayeen ee Aaron Wan-Bissaka u sheegay shakila'aan inuu yahay mid ka wacan midka Liverpool ee Alexander Arnold. Xidiga Manchester United inta badan waxaa lala barbardhigaa laacibka Liverpool marka la eego in ay yihiin laba ciyaartooy oo isku boos ah. Arnold oo 21 jir ah ayaana ka mid noqday xidigaha ugu wacan uguna wanaagsan booskiisa marka la eego dunida oo dhan iyo weliba xulka qaranka England. Wan-Bissaka ayaa isagana weli wax kulan rasmi ah u safan qarankiisa Ingiriiska, inkastoo uu saameeyey horumar tan iyo markii 50 milyan uu ugu soo biiray kooxda Manchester United. Xidiga Patrick Van Aanholt ayaa Aaron Wan-Bissaka ka soo garab ciyaaray wakhtigiisii Crystal Palace, waxaana uu caddeeyey in dhinac kasteetaba uu rumaysan yahay Wan-Bissaka inuu ka wacan yahay gees kastaba laacibka kooxda ku ciyaarta caradii Anfield Road. Waxaana uu sheegay: "Shakila'aan Aaron Wan-Bissaka waa uu ka fiican yahay Alexander Arnold. Waa laba xidig oo kala duwan marka la eego dhanka daafacashada. Aaron waa xidig aan la rumaysan karin, waana uu ka fiican yahay Arnold," ayuu bannaanka soo dhigay halyayga kooxda Crystal Palace ee Van Aanholt. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkanii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mid ah, sida iyo nabadgelyo.